Kelimada maanta waxay ku saabsan tahay ka warbixin kitaabkan akhrisan doono in sha Allahu tacaala, oo dhowr meelood aan ka fiiri doono. Marka koobaad, magaciisa kaamilka ah waxaa la yidhaahdaa Aljaamicu Almusnad Asaxiixu Almukhtasar min umuuri rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama wa sunanihi wa ayaamihi. Aljaamic Almusnad Alsaxiix Almukhtasar min umuuri rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama wa sunanihi wa ayaamihi. Waa jaamic abwaab kala duwan iyo macaani kala duwan ayuu jamcinayaa. Waa musnad, axaadiidtiisu sanad bay ku socotaa. Waa saxiix, axaadiistiisu waa saxiix, daciif ma laha. Waa mukhtasar oo wixii uu Imaamu Lbukhaari u wariyey o dhan kuma soo aruurin meesha. Dhammaanna wuxuu ka warramahayaa arrimihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo sunnooyinkiisii iyo ayaamihiisii. Culammadu waxay dhahaan aljaamic waxaa la yidhaahdaa min kutub alxadiid kitaabka anwaac badan oo kala duwan oo cilmi ah ay ku jirto. Waa inay caqaa'idu ku jirtaa, waa inuu tafsiir ku jiraa, waa inuu fiqhi ku jiraa, waa in zuhdiyaad iyo raqaa'iq ay ku jirtaa, waa in aadaabu ay ku jirtaa, taariikhu ay ku jirtaa, manaaqib iyo fadaa'il ay ku jirtaa. Intaas kitaabka laga helo iyay u yaqaaniin culammadu jaamic, yacni abwaab kala duwan iyo anwaac kala duwan oo cilmi ah ayuu kulmiyey. Marka sidaas baa jaamica loogu magacaaba. Waa musnad oo axaadiistiisu waxay ku xiran tahay asaaniid. Macnaheedu waxay tahay marka wixii aan sanad lahayn oo mucallaqaad ah shardigiisa aasaasiga ah kuma jirto, maqsuudkiisa dhabtaana ma soo gelayso, ee waa shay ka daba tuur camal ah. Ee maqsuudkiisu waa axaadiid musnada, waana saxiix cindahu, wixii uu ku soo aruuriyey agtiisa saxiixay ka yihiin. Waa mukhtasar oo axaadiista u wariyo oo dhan kuma taallo, qeyb ka mid ah ku taalla. Kutubtiisu waxay ka kooban tahay 97 kitaab. Abwaabtiisu waxay gaaraysaa 3931 baab. Axaadiistiisa dad badanaa tiriyey, tirooyinkiina la islama waafaqin, laakiin Alxaafid Ibn Xajar waxa uu ku tiriyey dhammaan axaadiistiisoo dhan 9802 ama 9082. Axaadiista aan takraarka lahayn mar wuxuu ku tiriyey 2761. Waa kitaabka muqadimadiisa oo ah Alhuda Saari la yiraahdo. Fatxulbaarigana waxa uu ku tiriyey 2513. Tiro kala duwan waaye. Dhammaan muqadimadana intaasuu ku sheegay hore. Fatxiga markii uu marayeyna intaas buu ku sheegay, fatxigaana dambeeyey oo Hadyusaariga ama Hudasaari ka dambeeyey. Kutubta marka la alifahayo waxaa jira mustalax la yidhaahdo mubayad iyo mubayada iyo musawada. Mubayada maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa yacni kitaab ta'liifkiisa uu dhammaystirmay oo gacanu ayna ku harin, kaasaa la yidhaahdaa mubayada. Musawada waa kitaab ta'liifkiisa uu dhammaystirmay laakiin waxyaalo gabolkood ay u dhiman yihiin, musawada ayaa la yidhahda. Culummada markaa kitaabka ka warantaa waxay isku hayaan ta'liifkiisu 100% ma u dhammaada Bukhaari mise waxbaa uga dhimanay. Arrinkaas waxaa soo hadal qaaday Abulwaliid Albaaji kitaabkiisa Altacdiil watajriix waxa uu yidhi, shiikhiisana uu ka wariyey, shiikhiisu waa Abu Dar Alharawi, can Abi Isxaaq Almustamli oo ah silsilo ka mida ruwaadda kitaabka: intasaktu kitaaba Albukhaari min aslihi. Ninka Abu Isxaaq Almustamli oo noo imaan doonto tarjamadiisu wuxuu leeyahay waxaan ka qortay nuskhadayda Bukhaariga asalkii Bukhaari. Kaanat cinda Muxamed ibni Yuusuf Alfirabri. Ninkaa la yidhaha Moxamed ibni Yuusuf Alfirabri ayaana hayay asalkii Bukhaari, yacni asalkii Bukhaari uu alifay nuskhadii asalka u ahayd buu ninkaasu hayay. Fara'aytuhu lam yatima bacdu, waxaan arku leeyahay weli inuusan dhammaystirmin oo wax u dhiman yihiin. Waqad baqiyat calayhi mawaadic, meelo buuxbuuxin u baahnaana inay baaqi u ahayd. Minha taraajum lam yuhbit bacdaha shay-an, waxaa ka mid ah taraajum baab intuu sheegay hoostiisa uunan axaadiis ku qorin. Wa minha axaadiid lam yutarjim calayha, waxaa ka mid ahayd axaadiid uu qoray laakiin uuna baab u samayn. Faadafnaa dalika ilaa bacdin, faadafnaa dalika ilaa bacdin, annaka isu gegeynuu leeyahay, marka xoogaa isu keenkeennay oo baabkii bannaanaay axaadiistii bannaaneed oon baabka lahayn ku buuxinay. Waxa uu leeyahay Abulwaliid: wa mima yadulu calaa sixati hada alqowl ana riwaayata Abi Isxaaq Almustamli wa riwaayata Abi Moxamed Asarakhsi wa riwaayata Abi Lhaytham Alkushmihani wa riwaayata Abi Zayd Almarwazi waqad nasakhuu min aslin waaxid fiiha taqdiim wa ta'khiir. Dhammaan nimankaas oo nuskhadii Bukhaari iyagu wax ka soo naskhiyey ayaa iskhilaafay nusakhdii ay soo naskhisteen, waxayna isku khilaafeen nin walba inuu wax hagaajiyo oo wax isu geygeeyu damcay, isu geygeyntiina waa isku khilaafeeno, ninba sibuu wax u hagaajiyey. Wa inamaa dalika bixasabi maa qadara kul waaxidin minhum, mid kastaaba sidii asaga uu qadaray ayuu wax isugu gegeeyey, waana iskhilaafeen marka wixii isu gegeeyeen. Sidaa daraaddeeda wuxuu leeyahay Abulwaliid, arrinkaasna waxa uu daawo u yahay dadka gabalkood oo baabka iyo axaadiista xoogaa inayna isqaadi karaynin intay arkaan takalluf sameeya say isu waafajiyaan baabka iyo axaadiista, waana mawaadic kooban waaye, ma kitaabka o dhan maa. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay Alxaafid Ibn Xajar: wahadihi qaacidatun xasana yufzacu ilayha xaythu yatacasaru wajhu ljamci bayna atarjamati walxadiid wa hiya mawaadicu qaliila jiddan. Wuxuu leeyahay marka Alxaafid Ibn Xajar isagoo tacliiqinaya hadalka Abilwaliid Albaaji, wuxuu leeyahay taas uu ka waramay Abulwaliid waa qaacida wanaagsan oo loo cararo markii ay adkaato in la jamciyo axaadiista iyo abwaabteeda, waana meelo yar buu leeyahay, jiddan u yar. Idan marka dhammaan waa alifi kitaabka, 99%na waa dhammaystira, laakiin meela wax ka dhiman yihiinaa jirtay marka oo ay ku dadaaleen raggaas nuskadii Bukhaari wax ka naskhiyey in ay iswaafajiyaan oo wax isu keenkeenaan. Noqdo kale, sababka uu u alifay Alimaamu Albukhaari Aljaamic Asaxiix muxuu ahaa? Kutub baa ka horreysay isaga oo jirtay waqtigiisii oo tiro badan. Waxa uu leeyahay Bukhaari: kuntu cinda Isxaaqa bni Raahuya, shiikhiisa waaye. Marka waxa uu yidhi: low jamactum kitaaban mukhtasaran fi saxiixi lisunani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fawaqaca dalika fii qalbii faakhadtu fi jamci hada alkitaab. Shiikhiisa isagoo la joogaa, shiikhu wuxuu yidhi: haddii aada noo aruuri lahaydeen kitaab mukhtasar ah oo axaadiista saxiix oo nebiga sunantiisa ka sugnaatay aada ku jamcidiin, Arrinkaasaa marka qalbiga iiga dhaca buu yidhi, markaasaan bilaabay inaan marka aruuriyo kitaabkan. Imise sanay ku qaadata taaliifkiisa? Wuxuu leeyahay sanaftu kitaaba asaxiixi lisita casharata sana. Ayib, kharajtuhu min 600,000 xadiiثin wajacaltuhu xujatan baynii wa bayna Allah. 16 sanaan alifayo ley kitaabkan, waxaanan ka soo dhex saaray 600,000 oo xadiid, waxaanan ka dhigay xujada noo dhexayda aniga iyo Rabbigay. Nuqdada kale, xaguu ku alifay? Riwaayaadka way kala duwan yihiin meesha uu ku alifay. Waxa uu yihi Bukhaari: aqamtu bilbasrati 5 siniin, 5 sano ayaan Basro deganaa. Macii kutubii, waxaan haystana kutubteydii. Usanifu, kitaabka ayaan alifaayey. Wa axuju fii kulli sana, sanad kastana waa soo xajinayay. Markaan xajka ka laabtona ta'liifkiisa ayaan wadaayuu leeyahay. Wa axuju fii kulli sana wa arjicu min Maka ila Albasra, waxaana ka soo laabanaya Maka, Basra ku soo laabanayay. Qaala: wa ana arjuu ana Allaha tacaala yubaariku lilmuslimiina fi hadihi almusanafaat. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa in uu muslimiinta u barakeeyo kutubtan, kutubtu alifaya. Yani Ilahay waa barakeeyey, meel walbaa lagu hayaa, Afrikaan ku haynaa, isagoo Bukhaare ka yimaaday oo ka soo gooshay halkaas. Waqiila sanafahu fi lmasjid alxaraam. Qole waxay leeyihiin maya, xaramkuu ku alifay. Waxaa laga wariyey Bukhaari qowl kale oo dhahaya: sanaftuhu fi lmasjid alxaraam wma adkhaltu fiihi xadiiثa ila bacda an istakhartu Allaha tacala wasallaytu rakcatayni watayaqantu sixatah. Masjid alxaraam aan ku alifuu leeyahay, mana aanan soo gelin xadiid ilaa waqti aan istikhaaraystay oo Ilaahay aan weydiiyey inaan xadiiska kitaabka soo geliyo kadib ayaan soo geliyey, oo laba ragcona aan dukaday oo aan yaqiinsaday xadiidka inuu saxiix yahay. Waxaa kaloo la wariyey inuu yidhi: xawaltu taraajuma jaamicii bayna qabri الnabiyi sala allah alay slam wa minbarihi, wa kaana yusallii likulli tarjamati rakcatayn. Waxaan soo naqliyey oo musawadaadkaygaan ka soo naqliyey kutubtaydii taraajumta kitaabka qabriga nebiga iyo mimbarkiisa inta udhaxayo. Saddex mandiquu sheegay. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahy raximah llahu: wayujmacu bayna dalika biannahu kaana yusanifu fiihi bimaka walmadiina walbasra wa Bukhaara. Dhulkaas intuu uu joogoo dhanba taaliifkiisu ku dhex jiray marka. Wa makatha fi taaliifihi 16 sana. Ayib, waxaa jira waxa la yidhaahdo alusuul washawaahid. Xoogaa inaan wax ka fahmno loo baahan yahay. Axaadiista kitaabka culammadu waxay dhaheen waxay u qeybsamaan laba qaybood: usuul wa shawaahid. Usuusha waa kuwa maqsuudka ah waay oo asaaniidda wata. Shawaahiduna waa mutaabacaadka iyo shawaahidda iyo tacaaliiqda, kuwa mucalaqaadka ahoo sanadkoodu dhammaystirnay. Wayna kala duwan yihiin marka xagga xoogga. War uu Dahabi leeyahay raximahullah ayaan soo naqlinaynaa oo ku saabsan masaladaas. Waxa uu yidhi alimaamu Dahabi: man akhraja lahu shaykhaan aw axaduhuma calaa qismayn. Waxay labada sheekh ay wariyeen ama midkood laba qaybood. Axaduhumaa maxtaja bihi fi lusuul, midkood waa waxyaalaha ay u soo daliishadeen usuusha. Wa haaniihimaa man kharaja lahu mutaabacatan wa shahaadatan wa ictibaaran, iyo waxyaalaha ay u soo bixiyeen mutaabaco iyo shaahid iyo ictibaar. Faman ixtaja bihi aw axaduhuma, ninkii marka labadooda ay daliishadeen ama midkood, walam yuwahaq, oo aan dad kale tawhiiqin, Walaa qumiza, aan dad kale daciifin, fahuwa hiqatun, xadiiduhu qawi. Ninkaas xadiidkiisu waa qawi waana hiqa. Waman ixtaja bihi aw axaduhumaa watukullima fiih, ninkii labadoodu ay daliishadeen ama midkood uu daliishaday laakiin dad kale ay ka hadleen, fataaratan yakunu alkalaamu fiihi tacanutan, marmar hadalkaa dadka kale ay ka hadleen waa tashadud aan macno lahayn. Waljumhuur calaa tawhiiqihi, jumhuurkuna waa tawhiiqa qofkaas. Fahada xadiiduhu qawiyun ayضa, kaa xadiidkiisu waa qawi. Wa taaratan yakunu alkalaamu fi talyiinihi wa xifdihi lahu ictibaar. Marmar wuxuu leeyahay qofkaas daciifinta dad kale ay daciifiyeen xoogaa ama ay jilciyeen xaalkiisa iyo xifdigiisa ictibaaruu leeyahay. Fahada xadiiduhu laa yanxadu can martabati alxasan. Haddii hoos loo dhigo ninkaa xadiiskiisa martabatulxasan kama hooseeyo. Ayib, fama fi lkitaabayni bixamdi illaahi rajulu ixtaja bihi albukhaariyu walaa muslimu fi lusuul wa riwaayaatuhu daciifa. Labada kitaab bixamdillahi kuma jiro buu leeyahay nin uu Bukhaari daliishaday ama Muslim uu daliishaday oo usuul uu u daliishaday iyo riwaayaadkiisuna ay yihiin daciif, ma jiraan. Waman kharaja lahu lbukhaari aw Muslim fi shawaahidi walmutaabacaat fafiihi man fii xifdihi shayun wa fii tawhiiqihi taradud. Dadka marka ay shawaahidda iyo mutaabacaadka usoo qaateen Bukhaari iyo Muslim, waxaa ku jira dad xifdigiisa wax ku jiraan, tawhiiqiisana xoogaa khilaaf uu ka jiro. Laakiin kulu man khurija lahu fi saxiix faqad qafaza alqantarata falaa yucdalu canhu ila biburhaanin bayin. Laakiin isku soo duuduubkii, dhammaan dadka Bukhaari uu wax u wariyey ama Muslim uu wax u wariyey buundadii waa tallaabeen. Macnaheedu maxay tahay? Ka hadal dambe ma laha. Falaa yucdalu canhu ila biburhaanin bayin. Marka warkaas ama arrinkaas tawhiiqoodana lagama leexo kale buu yihi ilaa Burhaan cad in la helo maaha. Masalat lisnaad. Dadka muslimiinta diinkoodu waxa uu ku soco jiray isnaad ka u horeeya Qur-aanka, oo mathalan qofka Qur-aanka baranaya wuxuu wax ka bara jiray qof sanad u leh Qur-aanka barashadiisii, qofkaasuna qof sanad ulahu ka bartay ilaa nebigii la geeyo. Qof aan sanad lahayn Qur-aan lagama bara jirin. Saasay muslimiinta dhaqankoodu ahaa jireen. Qofku markii uu Qur-aanka barto oo uu ka barto qof sanad leh ayuu sii jiray, isaguna sanad u dhihi jiray: ruqsa u qabtaa Qur-aanka iga baratay ina adiguna sii barto, sanadkayguna waa sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Saasaa Qur-aanka lagu kala qaadan jiray, axaadiista nebigana lagu kala qaadan jiray iyo kutubta. Oo maalan ma jirin qof dhahaya: aniga Qur-aankaan aqaanaa, dugsigaan dhigayaa, Qur-aanka ka akhrisato sanad ma leedaha? Malihi, ma jirin. Ama Bukhaariga suuqa ka soo iibsaday, Bukhaarigaan akrinaya, sanad ma u leedaha Bukhaari oo riwaaya mutasila ma ku warisay? Maya, ma jiri jirin marka. Ayib, axaadiista nebiga markii la daweynay qarnigii labaad iyo saddexaad iyo afaraad, kutubay gashay. Marka axaadiista kutubtana ay gashana sanad bay ku gashay, oo mid kastaba ninkii dawinay baa wuxuu leeyahay xadahanaa. Kutubtii markay gashay sanadkii wuxuu u wareegay riwaayat lkutub laa riwaayat lxadiid. Xadiidka kitaabku ku yaala sanadkiisana waa wataa, laakiin hadda riwaayada waxa u baahan waxay tahay kitaabka warintiisa. Walidalika alxaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay: samictu bacda alfudalaa yaquul alasaniidu ansaabu lkutub. Asaaniidu waa nasabyada kutubta. Ninkii marka aan sanad u haysan kitaabkuu akrinhayo, isaga iyo kitaabku isma laha, waayo waxba kama dhexeeyaan, yani nasab kama dhexeeyo, yani wuu xoogayaa moogiye ma dhalin asagu, yani nasabkiisa ma hayo.
Waa jirtaa. Marka sanadkuna waa sahlan yahay, yani qofku inuu soo xasiliyo yani. Ayib, alimaam Albukhaari kitaabka markuu alifay asaaniid buu ku alifay, kadib isnaadkii wuxuu u wareegay marka riwaayatu saxiix Albukhaari. Riwaayada saxiix Albukhaari marka waa riwaaye mutawaatir ah. Wuxuu leeyahay alimaamu Nawawi fi sharxi Albukhaari, qeybta uu ka sharxay: iclam ana saxiixa Albukhaari raximahu llahu tacaala mutawaatirun canhu washtahara canhu min riwaayati Alfirabri. Bukhaariga waa mutawaatir riwaayadiisu oo asaga laga wariyey ah, waxayna riwaayaadkaasu ka shuhroobeen riwaayada Firabri. Alfirabri waa arday ka mid a ardaydii alimaam Albukhaari oo ka akhrisatay Aljaamic asaxiix. Waxa uu leeyahay Ibnu Rushayd Asabti fi Sanani Alabyan: huwa athiqat alamiin wasiilaة lmuslimiina ilaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama fi kitaabi Albukhaari wa xablihim almatiin wa xabluhum almatiin. Wuxuu leeyahay Alfirabri waa nin hiqa oo amiin ah, waana waddada muslimiinta oo rasuulka ay u sii maraan kitaabu Albukhaari, waana xarigooda adag, lean isaga Bukhaari ka wariyey kitaabka. Nusqooyinka haddana akhrisanayno laazim asaga inay sii maraan waayo, riwaayo kaloo madbuucahu ma jirto oo aan Firabri marayn. Waxa uu leeyahay Alfirabri: samica kitaaba asaxiix liMoxamed ibn Ismaaciil 90,000 rajul. Waxaa kitaabka Bukhaari ka dhegaystay, uu leeyahay, 90,000 oo nin. Famaa baqiya axadun yarwi canhu gayrii, mana ka harin buu leeyahay qof ka warisa isagoon aniga ahayn. Yani isagaa u cimri dheeraa marka dadkii ka warinaya Bukhaari. Laakiin Alxaafid Ibnu Xajar xoogaa mulaaxadu geliyey warkiisa, wuxa uu yidhi: qad ta'ahara bacdahu bitisci siniin Abu Talxata Mansuur ibn Moxamed bn Cali Albaswi Basdawi, wa kanat wafaatuhu sana 329, walfirabri tuwufiya 320. Marka bixasabi dannihi ayuu sidaa u yidhi, oo qof inuu ka haray ardadii Bukhaari asagu uma haysan, laakiin ninka la yidhaha Albasdawi oo ah nin isaguna Bukhaari ka wariyay saxiixa ayaa 9 sano ka dambeeyey. Ayib, Bukhaari kitaabkiisa markuu alifayba waa akhri jiray ilaa qubayla wafaatihi, markuu furso u heloba wuu akhri jiray. Waxa uu sheegay Alfirabri inuu ka dhegaystay min alimaam Albukhaari saxiixiisa saddex goor. Mar inuu Firabra uga dhegaystay sanadku markuu ahay 248, marna Bukhaara uga dhegaystay sanadku markuu ahay 252, mar kalena inuu Firabra ku laabtay Bukhaari 253, 254, 255. Tuulo yaroo ka mid ah tuulooyinka Bukhaara waayo Firabra. Marka 3 sano uu markaas dambe akrinayey oo uu ku tixnaay Alfirabri raximah llah, uu ka dhegeysanaya Saxiix Albukhaari alimaam Albukhaari. Wuxuuna dhintay markaa 256, yacni hal sano ka hor buu akrinayay ilaa uu ka dhintay Bukhaari. Waxaa nagu soo maray Muslimka bacdu ziyaadaat inuu lahaa Ibraahim ibnu Sufyaan oo un Muslim uuna warin. Firabri isagana bacdu ziyaadaat buu ku leeyay fi saxiix oo isagu uu wariyey, Bukhaari aan waddadiisa marinin. Ayib, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Abu Cabdillaahi Muxamed ibnu Yuusuf ibni Matar Alfirabri, wa Firabru min qura Bukhaara. Wuxuuna dhintay 320. Ayib, Waxaa kaloo ka wariyey alimaam Albukhaari, laakiin hore u dhintay, Ibraahim ibnu Macqil Abu Isxaaq Annasafi, qaadi Nasaf. Riwaayadiisu mudday soo socotay, kadib ay baaba'day. Riwaayadiisa waxaa sharxay awalu shaarixi lilbukhaari oo ah Abu Sulaymaan Alkhaaabi, kitaabkiisa Aclaam Alxadiid. Yani ninkii ugu horreeyey o Bukhaari sharxay waa Khaaabi. Riwaayada uu sharxana waa riwaayada Ibraahim ibni Macqil Abu Isxaaq Annasafi ee maaha riwaayad Firabri. Ayib, nuskhadaan akri doona asaaniiddeeda ayaan markaa xoogaa wax ka tilmaamaynaa. Firabri waxaa wax ka warisay saddex nin mashhuur ah, dad kalena wax way ka wariyeen. Saddexda nin waxaa la yidhaahdaa Abulhaytham Moxamed ibnu Maki Alkushmihani, wa Abu Muxamed Cabdullahi ibnu Axmed Asaraksi Alxamuuyi, wa Abu Isxaaq Ibraahim ibni Axmed Almustamli. Saddexdaas nin ayaa Firabre si gaara wax u akhrisatay, nuskadii Bukhaarina ka qoratay isaga. Saddexdaas nin waxaa iyagana saddexdoodaba wax ka wariyey ninka la yidhaahdaa Abu Dhar Alharawi Almaki. Riwaayadiisu waa riwaayo mashhuur ah, waase riwaayo aan hadda daabacnay, waa riwaayada u ictimaaday Alxaafid Ibnu Xajar fi Fatxi Baari. Riwaayadaasu isagu sharxay, walidaalika matniga ku dhex daabacan Fatxulbaariga iyo sharaxa matniga ku dhex jira isma laha, furuuqa u dhaxayda. Sababtuna waxay tahay dadkii daabacahayey ayaa matni kale dhex geliyey ka duwan riwaayadii isagu uu sharxayay oo ahayd riwaayatu Abi Dar Alharawi Almaki. Riwaayada daabacan marka hadda waxay tahay Abulhaytham horta waa Moxamed ibn Maki ibn Moxamed Abulhaytham Alkushmihani, waxa uu ka qaatay Alfirabri, waxaana isaga wax ka qaatay Abu Dar Alharawi. Kan kale Abu Muxamed Cabdullahi ibnu Axmed ibnu Xamuuyi Alxamuuyi, khadiibu Sarakhsi, waxa uu wax ka qaatay isagana Firabri, waxa isagana wax ka wariyay Abu Dar Alharawi. Abu Isxaaq Almustamli Ibrahim ibnu Axmed ibn Ibrahim Almustamli, raawi sax an Firabri, isagana waxaa wax ka qaatay Abu Dar Alharawi. Saddexdooda ayaa Abu Dhar sheekh u ah oo Abu Dhar uu wax ka qaatay. Abu Dhar Haraah meesha la yihahdo dhulka Afghanistan ayuu ka soo jeedaa, Baqdaad buu joogi jiray, kadib uu Maka usoo wareegay, makuu deganaa jiray, makuuna ku dhintay. Marka waa Abu Dhar Alharawi Almaki. Riwaayadaasa marka aada mashhuur u ahayd cahdigii Ibnu Xajar raximah llah. Ayib, riwaayada marka hadda daabacan oo aan akri doono waxaa wariyey Abu Muxamed Alxamuuyi, Abu Dhar ma warin. Waxaa ka wariyey Abu Muxamed Alxamuuyi Cabduraxmaan ibn Muxamed Addaawudi Albushanji, wuxuu dhintay 477. Albushanji waxaa ka wariyey Abulwakti Shaykh lislaam Cabdulawal bn Sheikh Abi Cabdillaahi Ciisa bni Shucayb Alharawi, ninkaasaa isagana wax ka wariyey Abulwakti. Ayib, Abulwakti yaa ka wariyey Abu Cabdillaahi Alxusein ibn Mubaarak ibn Moxamed Azabidi Albaqdaadi ayaa ka wariyey. Ninkaas waxaa ka wariyey Sharafudiin Alyunini. Yuniniyan usoo dhacna marka nuskhada madbuuca ahayd hal qarni ka hor waxaa la yidhaha nuskha alyuniniya ama annuskha asultaaniya. Ninkaas la yidhaahdo Alyunini waa Sheekh Alxaafidu Dahabi, waxaa la yidhaha Sharafudiin Abulxusein Cali bn Sheikh Moxamed ibn Abilxusein Alyunini Alxambali. Ictanaa bisaxiix, yani dadaal badan buu ku bixiyey Aljaamic Saxiix. Waxa uu leeyahay Dahabi: Xadathanii anahu qaabalahu fi sanati waaxidati wa asmacahu 11 mara. Waxa uu sheeguu leeyahay inuu kitaabka Bukhaari, Saxiix Albukhaari, uu hal sano gudaheed uu 11 goorna akhriyey, 11 goorna uu muqaabaleeyey, nusqooyin kale uu ku muqaabaleeyey. Muqaabalada maxay tahay? Yani nuskhada isaga uu haysto intuu soo qaato afar kaleeto dhinacyada dhigo, uu kelima kelima isugu fiirinaa, markaasuu hubinayaa nuskhadiisa waxa ku yaalla inay sax yihiin. Yani waxa uu leeyahay intafactu bihi watakharajtu bihi, yani isagaan wax ka faa'idaystay, isaga ayaana wax ka bartay Alyunini. Alyunini markaa majlis buu sameeyey marka uu muqaabalada sameynayey, afar nusqoo kale oo nuskhadiisa ka duwan ayuu soo diyaarsaday. Majlis weyn ayuuna ahaa majliskaas, waxaana ka soo qeyb gala culamo badan oo iyaguna nuskhooyin kale haysta. Waxaa majliskaas joogay markaa alimaam Ibnu Malik Alandalusi, saaxibu alalfiya. Marka dhinac markii laga fiiriyo, Yunini baa shiikh u ahaa Ibnu Malik xagga riwaayada Bukhaari. Dhinac kale markii laga fiiriyona, Ibnu Malik baa shiikh wuxuu u yahay Alyunini xagga carabiyada. Marka nina wuxuu hayaa riwaayada, nina wuxuu hayay xagga tawjiiha carabiyada. Walidaalika markii uu akhriyo Alyunini kitaabka, markii ay soo marto meel xooga carabiyadeedu aynan isku toosnayn, waxa uu leeyahay: "Sidaas miyaa riwaayadu?" "Haa, sidaas waaye. Tawjiiheeda naxwiga waa saasuu leeyahay. Marka majliskaas wixii ku tawjiihiyo kadib uu guriga ula laabanayay, kitaab buu ka alifay marka Ibnu Malik uu ku magacaabay Shawaahid Tawdiix watasxiix limushkilaat aljaamici saxiix. Kitaab madbuuca waaye. Marka ninka raba inuu Bukhaari yani icraabtiisa iyo mushkilaadkiisa carabiyada inuu wax ka ogaado, marka kaasuu fiirinaya. Marka macnaheedu waxay tahay marka sharciga carabiyadu kalama maarmaan. Qofkii aan ihtimaam siin carabiyo sharci ma hayo. Labadooda marka waa inay isla shaqeeyaan, waana madhar ka mid ah isla shaqaynta sharciga carabiyada majliska Ibnu Malik iyo Yunini, oo nina riwaayu ka warramahaya, nina tawjiih carabi uu ka warramahaya. Ayib, nuskhadiisa waxaa la yidhaahaa nuskha alyuniniya. Kadib furuucay yeelata. Marka waxaa la yidhaha marka alfuruuc linuskha alyuniniya. Dad badana wax ka qorta, marka wax ka naskhistay nuskhooyinkaas, marka waxaa la yidhaha furuuc baa la yidhaahda. Iyada laba mujalad ay ahayd anuskha alyuniniya. Waxyaalaha mumayizaadka ah waxaa ka mida marka sharaxa Bukhaariga oo uu leeyahay Alqusbullaani, Irshaad Saari fi sharxi Saxiix Albukhaari, inuu isagu u ictimaaday nuskadii yuniiniyada oo matnigiisa Irshaadu Saarigu uu waafaqsan yahay nuskha alyuniniya 100%. Miisadaasuu leeyahay. Qarnigii 1311, salaadiintii u dambeyday dowla Turkiya, Suldaan Cabdulxamiid Khan, ayaa wuxuu amray markaa in la ictimaado nuskha alyuniniya oo Saxiix Albukhaari la daabaco binaa'an calayha. Marka markaas Masaarida ayaa xoogaa dadka u thaqaafo rooneed. Sheikhu Lazhar oo la dhihi jiray Xasuunah Annawaawi ayuu amray in uu 16 sheekh oo culamada xadiidka ka mid ah oo Azhariyiinta ah inuu kulmiyo oo annuskha alyuniniya laga daabaco Saxiix Albukhaari. Waa dabcadii ugu saxsaneed marka ugu horreysay, 1311 taqriiban ayaa amarkaasu soo baxay. Markaasna dowla Turkiya shaqaynaysa, yani dowla Cuthmaaniya. Marka 16 sheekh buu kawinay, isagaa madax u ahaa Xasuun Annawawi oo Shaykh Ulazhar markaas ahaa. Nuskhay diyaariyeen marka markaas iyagoo ay u haysteen inay tahay annuskha alyuniniya, laakiin kadib waxaa soo baxday Inaysan arag annuskha alyuniiniya ee waxay arkeen far annuskha alyuniiniya. Saasaa kadib soo baxday, yani nuskhada ayagoo ay u haysteen inay tahay nuskha alyuniiniya, maysan ahayn nuskha alyuniiniya, waxay ahayd far linuskha alyuniiniya. Waxaana iska lahay muxadith Maka, Cabdallah ibni Salim Albasri Almaki. Niskaas nusqo uu lahaa oo uu ka qoray nuskha alyuniiniya oo 8 mujalad ah ayay arkeen, ay u maleeyeen nuskha alyuniiniya inay tahay, ayay ictimaadeen, sidaasay ku daabaceen Saxiixulbukhaari. Waa dabcadii marka ugu saxneed oo ugu horreysay. Mar waxaa lagu daabacaa 3 mujalad oo 9 mujalad ah, mar waxaa lagu daabacaa 9 mujalad oo yaryar. Korba hadda dabcadaas waxaa ictimaaday nuskhada Daaru Ta'siil, mana badno kolba suuqa hadda kuma badna nuskhadaas baa marka dabcadii yuuniiniyada ama dabac suldaaniya ama nuskha alamiiriya, magacyadaas oo dhan ay leedahay, dabca suldaaniya, nuskha alamiiriya. Nimankan marka Daari Ta'siil iska leh ayaa ictimaaday, laakiin un hal sano ama hal sano iyo bar kadib waxaa soo bixi doonta nusqo kasii muhiimsan nuskhada Daari Ta'siil oo ay daabici doonto daar la yidhaahdo Daarulkamaal ama Beyt Sunna. Laakiin intii kasii horeyda waxaan ictimaadi doonaa nuskha suldaaniya, nuskhada laga soo daabacay oo ah Daari Ta'siil. Waxaan hayaa aniga marka oo aan ka akri doonaa Beyt Sunna nuskhada ay daabici doonto namuudaj ka mida oo aan ka soo qaaday, weli laakiin aan la daabicin. Marka wixii haystaa dabcada Daari Ta'siil iyo midda aniga aan ka akri doono waa iskaga dhow yihiin nuskhooyin kale, marka waa inay labadaas usoo laabtaan. Hada wabilah towfiiq, sal allah wslam ala nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. Berri marka waa ijaazo, yowma sabti aan kitaabka bilowgiisa isugu imaan doonaa.